Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhintay weerar hoobiyeyaal ah oo xalay lagu soo qaaday qaar ka mid ahaa degmooyinka gobolka Banaadir. Hoobiyeyaasha ayaa ku soo dhacay degmooyinka Xamarweyne, gaar ahaan Gaasa Itaaliya, waxaana ku dhintay hal qof, iyadoo hoobiyeyaal kalena ay ku dhaceen afafka hore ee degmada Shingaani iyo sidoo kale degmada Boondheere. Dhawaaqa hoobiyeyaasha ayaa laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ilaa hadda lama oga haddii uu jiro khasaare intaasi ka badan oo ka dhashay weerarka. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkani, inkastoo Al-Shabaab ay inta badan sheegato mas-uuliyadda weerarada noocan oo kale ah. Hodan Axmed, Bulsho TV.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.